Asxaabi, waxaan rabaa maanta dembi baarayaashaydii inaad soo baxdaan. Horta haddii toole waxaaba iga heesaaba inaan isku bixino team dembi baarayaal. See u aragtaan magacaas? Haddaa okay ku tihiin, qaybta commentiga igula wadaag. Ma Hodan Online Family mise Hodan Online Family? Already waa tihiin familygayga ba magac ahaan waxaa ka dhiganaynaa team dembi baarayaal. So maanta waxaa rabaa inaad dembi baarayanimadii lasoo baxdaan, because qadiyadana maanta ka hadleyno waxay u baahan tahay dembi baare perfect ah. Waa isla fiirinayna. Let's go, dembi baarayaasheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, daada soo dhow, gacan furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan, freewano iska saara like mahadsantiin. Siina share garay family, asxaabtaada la wadaagsa, uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Subscribe haddaasano igu cusubtahay, kusoo dhow channelkeena. Waxaan soo gudbaya qisooyinka crime, wax walba ee noqoto oo caalamka meelaheeda kala duwan ka dhaca. Waa ujeedi, maasha Allah, 191 marayna soo caraf wey 200. Okay, insha Allah hanoo bilaabato. Maanta intayn joognaa ma garanaysaa? Maanta waxaan joognaa indhayartiyaa maanta marti u nahay, Kuuriyaa joognaa. Okay, qisadaani waxay dhacday se la sheegaya 2018-kii ayay bilaabatay, bishii afaraad. Okay, qisada waxay ku socotaa wiil yar oo aduu dhalinyaro ah, wiil yar oo dhalinyaro ah ayay ku socotaa. Wiilka yar magaciisa waxaa la yidhahdaa Main. Main wuxuu dhashay 1999-kii ayuu dhashay, waxaana la dhalatay se la sheegaya laba gabdhood oo kale. Asagaa wuxuu ku yahay ilmihii saddexaad, yacni wiilka keliya ee guriga weeyaan, laakiin gabdho leh la dhashta. Okay, sida la sheegayo wiilkan da-diisu waa 21 jir, laakiin sharcigiisa waxaa ugu qoran 22 jir. Hodanaysee ku dhacday? Waxay ku dhacday, waxaan soo ogaaday maanta in Kuuriyada ay u xisaabaan qofka 9-kii bilood oo caloosha ku jiray. So anaga caalamka, anagama caalamka dhan waxaa la xisaabaa qofku maalinka uu dhashay maho, laakiin waxaa lagu yihi Kuuriyadu maalinkaa dhalatay hal sano ka hor ayaa lagu xisaabinaya. 9 bilood de waa 9-kii bilood caloosha ku jirtay, laakiin sagaal haddii 12 laga reeb, maxaa noo saaray? 3 bilood. Saddexdaa bilood kolley moogi reasonkay ugu darsadeen, laakiin almuhiim qof walba sanadkiisa hal sano ayaa plus u ah. Saasuu wiilkaa yar ku noqday 22 jir, laakiin anag ahaan iyo de caalamkasa loo fiiriyo markii haddii la eego wuxuu noqonayaa wiilka yar da-diisu 21 jir. Anaaba ku khalkhalay. Okay, Main sida la sheegayo wiil yar oo wuxuu ahaa jaamacadda dhiganayo oo arday ah. Jaamacadda weli wuxuu dhiganaya qaybta healthka, public healthga ayuu dhiganayay. Wiil yar wuxuu ahaa active mujtahid afgaaban, dagaal iyo waxyaabahaas aqoonin. Asxaabtiisu xataa se la sheegayo ma aysan badnayn wiilkan yar. Wiilka keliya de gurigana maadaamuu yahay waa la dalac oo kale, ade shuutays yaa hadhicin, ha kufin, ha jabin, ukun camalaa loo ilaalin jiray. Se la sheegayo waalidiintiisu, specially hooyadii iyo aabihiiba, waxay ahaayeen laba qof oo yacni Ilaahay u nimceeyey. So taas marka waxay keentay in taas waxay sababtay in wiilkan yari wuxuu niyeystaba loo keeno. Okay, marka waxaa dhacday wiilka yar sida la sheegayo waalidiintiisa wuxuu la ahaa close friends ayay ahaayeen, oo hooyadii aabihii xataa group WhatsApp ay samaysanayaan, yani ayagoo wada jooga waaya waa la chat garayna markay kala maqan yihiin oo kale, ama hooyadu shaqo jirto ama aabuhu shaqo jiro oo kale, chatting room ayay qabeen, waa laysla kaftamaya. Adi waxay iskula dhaqmi jireen sidii dad best friends ah camal ay wiilkooda ula dhaqmi jireen. Okay, marka waxaa wiilkan yari saaxiib la ahaa wiil la yidhaahdo Ade, yani a da a d ade, eight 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 oo kale camal ay noqonaysa, laakiin A iyo D waaye, a da saa u fahantid, A iyo D, marka eight eight saasaan dhahaa, yani ma oge. Almuhim, qisadaani waxay markay taariikhdu ahayd 25-kii bisha afaraad 2018-kii ayaa wiilkani waxaa soo wacay markay saacadu ahayd ado xawaarihii 3 saac habeen ama 9-kii fiidnimo ayaa waxaa soo wacay saaxiibkii Eight. Saaxiibkii Eight marka waxay ahaayeen le keliya asxaab guud, laakiin ma aysan ahayn close friends. Yani waa fahantaa umaleyna daawade, yacni Saan iskuma aysan ahaynoo dee dad israacraaco, isku imaado, iswacdo all time ahayn, laakiin saaxiib guud dee isyaqaanaan camal ayay ahaayeen oo dee jaamacadda la wada dhiganayo. Okay, marka waxaa dhacday in saaxiibkii Aid uu soo waco wiilkeena qisadu ay ku dhacdeen ka hadlayno ee Main, uu ku yidhaahdo 3 saac habeen ama 9kii fiidnimo markay tahay soo waca, wuxuu ku yidhi: "Maanta aniga ayaa ii casuuman tahay, soo caawa marka ay tahay saacaddu ku dhawaad aday 10 p.m. markay tahay aan kulano, yacni 10ka habeennimo aan kulano, adugu khamra cabeena, waa baashaaleena, adu jawi gadis, hawo gadis ayaan qaadanaynaa, ii imaaw." Okay, sidii ayay ku ballansanaayeen. Kadib Aday ayaa wuxuu u yimaaday Main, gurigoodu ka soo waday. Waxay mareen meel supermarket ah. Okay, supermarketkii markii ay mareen ayaa waxaa dhacday inay supermarketkii ka gataan khamro, dhalooyinka alcoholska ku jiro oo khamro ay de hadda inta Yurubtan xataa dukaamada caadiga waxaa lagu gadaa khamro oo se loo sharaxayo waad yaabaysaa, kalaray leeleeyihiin, waa kala price duwan yihiin. Marka wiilkan, labadan wiil marka Main iyo AJ, yacni khamrada ay qaateen waxay ka mid tahay khamrada, yacni khamriyaasha ugu qaalisan dalkaasi oo welibana ugu strongsan, yacni waxay qabanayso ayaa strong ah. Yani waxaa sida la sheegayo, haddii qofku hal dhalo uu cabo, qofkaasi wuxuu noqonayaa yani controlka dhan uu dhuminaya, wuxuu noqonaya sidii qof caalam kala joogo oo kale ayuu noqonaya, oo ma aragtay hadduu rabuuba saxaroonaya, yani wuxuu ogyahay afar adduun ma lahan. Okay, taas marka waxay keentay wiilashan marka how a loogu ogolaaday in ay gataan yani sagaal dhalo, because de qof dhanaa la weyn doonaaye, dabagalkii la sameynaya laga ogaan doonaa inay sagaal dhalo ka gateen supermarketkan. Hal dhalo qofku marka uu cabaa lagu leeyahay ayaa wuxuuba dhuminayaaba controlka dhan, controlka dhan ayuu dhuminayaa. Okay, marka waxaa dhacday inay sagaalkii dhalo marka ay soo qaateen ayaa waxay tageen meel xadiiqad aan hadda ka hor qiso Kuuriya ka dhacday aan idinkaga soo sheekeynay, wiil iyo gabar isqabeen oo ninku gabadhii xaaskiisa uu dilayay, oo magaciisa la yidhahdo. Baarkigaas waa baarkiyada ugu caansan Kuuriyada ayuu kamid yahay. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Hanover Park ayaa la yidhahdaa. Hanover Parkigaas sida waa sida baarkiyadan oo kale, jardiinadan camal, laakiin wuxuu kaga duwan yahay aada u qurxan, yani aad aad aad, yani aad badan, yani xoog ayuu u qurux badan yahay. Geedaha ka baxay, webi yar buu leeyahay, doomo yaryaray dadku qaataan oo doontaa yar baa lagu soo yaro wareejiyaa, sida hadda Dubay Jumeira ama Marina oo kale, meelahaas camal, iyo dee Masar adu meelaha qurxan oo kale ayaa doon yaray qaadanaya, waa lasoo yaro kormeerinaya dadka. Laakiin waxaaba dee wax la siista lahayn geedaha ku yaala baarkaasi. Okay, baarkii ayay tageen. Marka baarkaasi markay tageen, halkaas kuraas yaryaraa jirto, arag dadku iska fadhiistaan oo baarkiyadaasi ugu nastaa loogu talagalay. Baarkigii ayay tageen, halkii ayay marka markay cabeen laba dhalo ayaa waxay qabanaysaa kaamirada CCTV-gu ayagii ordaya, mar dhinacaanay u ordayaan, mar way is eryanayaan, mar jidkay seexana, ilaa waa dad laba dhalo cabay, yacni laba dhalo kana cabay, laba dhalo kana cabay, sagaal xabo, afar waa ku tagtay, shan dhalaa u dhiman weli. Labalabadii ay kala cabeen ayaaba waxay ka dhigtay in ay jidka u socdaan sidii dad waalwaalan oo kale oo over controlka ah. Okay, waxaa dhacday marka in ay sidii ma aragtay wax waalan oo kale mar qayliyaan, intaba sida waraabayaasha oo kale u qayliyaan, sawtiyo sameeyaan. Okay, baarkigiina maadaama 4 saac iyo bar wixii ka dambeeya waxay de controlka dhumiyeen. Waxaa dadka marka de tartiib tartiib dadku waa iska babaxayan baarkiga lema la jiifana meesha maya waay maho. Okay, baarkigiisa la sheegayo labadooda iyo dee qof markaas jidka marayay meelaha 5 saac markay ahayd oo baarkiga kasii hooyanayay maahane, labadoodii ayaa kusoo hiray. Kaamaradaha qaar waxay qabanayaan wiilkan Main oo qisadu ay ku socoto oo dhulka jiifa. Mar waxaa qabanaysaa kaamaradu inta uu jiifana, dhulkuu jiifana, uu kasoo kaca, haddana way is eryanayaan. CCTV-ga qeyb kale ayaa waxay qabanaysaa Main oo jilba joogsaday oo wiilkan Aday qabsaday jilbaha.
Mar waxay qabanaysaa kaamaradu Aday oo wiilkeeda qisadan ku socotay ee Main jeebkiisa baadhanaya, sidii qof maaragtay jeebkiisa wax ka raadsanayo oo kale. Siduu xaalku saas u ahaa ayaa waxaa dhacday marka in Main Aday uu soo waco wiilkan yaray Aday da-da kan qisadu ma ku socdo, kanka wax geystay lagu tuhmaayo waayo. Waxaan idiin dhahay dambi baara camal inaa u fikirtiin araba gadaala hadda xir kadib waa ogaanaysaan. Aday marka ayaa wuxuu soo wacay hooyadii iyo aabi, wuxuu ku yiri: "Hooyo iyo aabo, Main ma dhaqaaqayo, dhulka ayuu jiifaa, maxaan sameeyaa?" Fiiriya, yani markaas ku yidhahdeen: "Ma waxbaa ku dhufatay?" Mayuu yiri, "Wax ma ku dhufani, laakiin waa cabayna, waa is eryanaynay, hal mar ayaa wuxuu ku dhacay dhulka. Marka haddana dhulka markuu ku dhacay kadib isku waxaan ku dadaalayo inaan dhaqaajo, yani biyaan ku shushubay inuu kaco, laakiin ma kacayo. Waana u wacay, u wacay, ma ii jawaabaya. Hooyo, maxaan sameeyaa?" Okay, maxaase markay ku yidhahdeen kadib ayaa waxay ku yidhahdeen: "Taxi soo qaata, labadiinuba soo baxa oo guriga imaada, misebo asagana gurigiisa geey, adigana gurigaaga kusoo hoyo, hooyo." Okay, saasay xaalku ayd moogtahay. Aday marka waxay qabatay kaamirada sarta ay degan yihiin ee hoos oo cimaaradda marka lasoo koraayo, asagii oo keligii jeebka ugu jiraan gacmuhu oo dhacdhacaya oo soo koray sartoodii. Sidii ayuu gurigooda ku tegay. Habeenkii si nabad ah ayay ku seexdeen, laakiin xilli ma waayo wuxuu tegay 3:30 habeenimo, misebo 3:30 AM markay saacaddu tahay, saqdii dhexe, aduu salaada subax ku dhawaad camal ayuu gurigoodii kaamaradu qabatay Aday asagoo u tagaya. Main marka lama socdo. Fiiriya, Main lama socdo. Main marka hooyadii aabiyaa kuusoo heray habeenkaasi wuxuu ugu sheekeeyey wiilka qisada ku socota waay, wuxuu ugu sheekeeyey hooyadii aabihii inuu u tagayo saaxiibkii uu halkaasi soo baashaaleen, hadday macquul noqotona uu soo laaban, haddii kalena asaga ayuu la seexan. Marka hooyadii aabihii markii fiidkiiba waay, waxay isdhaheen: "Wiilkeenu maanta halkaasuu seexanaya." Aday marka gurigoodii uu imaaday, halkii ayuu iska seexday. Subaxdii markay 12 saac ahayd, xawaari 12 saac subax, ayaa waxay kamaradii jirdiinka qabatay CCTV Aday, hooyadii iyo aabihii saddexdoodii oo wada socda in ay yimaadeen jirdiinka oo ay baadhayeen jirdiinka sidii dad ma aragta wax ka raadinayo oo kale, kolba geesu ordaya, geesaha fiirfiirinayo, webigii fiirinayo, isla de ama meesha wax uga adu qof ma aragta wax ka dhumay su wax u raadiya camal. Markay raadiyeenay noogeen kadib ayaa waxaa la wacay Main hooyadii iyo aabihii, waxaana loo sheegay, ku yidhahdeen: "Wiilkaagii waan weysanahay." Markaasi ku see waayse weysana aa wiilkiin idinka? Anaga wiilkan xalay wuu soo hoyday ahayd, laakiin Main lama uuna soconin, mana u jeedna hadda meel uu ku dambeeyay, meelaan ku sheegnana ma naqaanin. Sidii ayay hooyadii aabihii ayagna ku yimaadeen 10 daqiiqa kadib, because jirdiinka aada ugu dhawaayeen Main wiilka qisad ku socotay iyo faamiliga meesha deganaayeen. Almihii meesha yimaadeen, waalidkii, hooyadii, aabihii way wareysteen: "Maxaa dhacay, maxay?" Markaasuu yidhi: "Xalay toole aniga waan sakhraansanaa oo laba dhalaa cabay, asagana laba dhaluu cabay. Wixii dhacay wax aan ku ogahay anigu ma lahan. Saaka anigoo gurigeena jiifa ayuu waagu ii baryay, marka hareerayga ka fiiriyeyna waan waayay, waa imaaday. Aniga waalidkaygu saa u raadina Main waana weynay, kadib aa idinka idin soo wacnay." Kadib waalidka, hooyadii, aabihii dabcan inay raadiyaan isku day, markay waayeen isla markiiba waxay waceen booliiska. Dabcan booliiskaa imaaday, markaasaa lagu yiri: "Wiilkiinu telefon ma wata miya?" Markaa "Waa wataa." "Bal waca," ku yidhaa booliiskaa dhaha, "bal waca waaye wiilka, muu telefonkiisa naga qabtaa." Markii la wacay telefonkii Main oo dee ay koolgaraynayaan, waxauba telefonkii ka dhacay jeebka Aday oo saaxiibkiisii xalay laysla baashaalayay, jeebkiisii ayuuba ku jiraa wiilka la weysan yahay telefonkiisu. Markaasaa lagu yidhi: "Jeebkaagu ku jiraa." Markaasuu soo saar yidhi: "Oh yes, waa kan." Markaasaa lagu yidhi: "Aaway kaagii?" Markaadi markaasuu: "Ana kaygii ma ogi anu," wuxuu yidhi, "dharkii aan ku seexday leen ku soo toosay, wejiga leen soo dhaqday, ma rumaysan, yani ma cadeeyan xataa," uu yidhi. "Waa soo orodnay aniga waalidiinteedu, telefonkayga ma ogi." Telefonkiisaa la wacay, telefonkiisa wuxuu sheegaa switch off, inuu dansan yahay. Dabcan isla markiiba shakiyaa bilaawda, waxaa la galay in la raadiyo wiilkii. Waa la raadiyey jirdiinkiina ka tax kale adi sheeg meel uu galay, cer iyo dhul wiilkii waa la waayay. Hala baafiyo TV-yada, joornaalada iyo social mediaha.
Meel walba markii social media aabihii iyo the familyga ay soo post gareyn wiilka sawiradiisii, ayaa dad badana waxay arkeen dadkii markaas habeenkii joogay jirdiinka ayaa dhahayaan qaar wiilkani asoo dhulka jiifo, kan kalena kor fadhiyaan aragnay. Qaar kaloo dhaha kanoo jilba joogsan oo kan wuxuu tuugaya camala aragnay. Qaar kaloo dhaha wiilka la weysan yahay jeebabkiisa saaxiibkii asoo baadhayaan ag marnay. Qaar ayagoo dhahayo kan kale ee hadda jooga oo dee wiilka la weysan saaxiibkiis asaga oo keligii jidkaas iska socdaan aragnay, laakiin wiilkii wax meel ku sheega waa la waayay. One week kadib ayaa waxaa la helay mayd. Maydkii dabcan waalidiintii markii loo wacay lagu yidhi, "Balkaale fiiriyo maydka ama idinkaale." Dabcan wuxuu noqday maydkii Main, wiilkii yara qisadaani ku socoto. Dabcan one week dhan de mayd biyo ku jira waa dareemi kartaan. Ilaahay nooma kaso, allahuma aamiin yaa rab. Dabcan wiilka islamarkiiba waxaa la geeyey baaritaanada meydka, sida meelaha lagu baaro hosbitaalada qaaraa jiro oo dhaqaatiir ah ku takhasustaba inay meydiyada baadho. Markii la baaray dabcan wiilkan waxaa la ogaaday in halkan waa aragta oo ilkaheena laftaan wax la dhaho iisoo sheega. Ani ma aqaani English xataa ma ku aqaan, af Carabi xataa ma ku aqaan. Iisoo sheega laftan oo dee ilkaheena way ku salaysan yihiin, iisoo sheega wax la dhaho, commentiga waa idinka sugaaya. Halkaas in laftaani ay jabtay wiilkoo inta jug weyn ay ka gaadhay iyo halkaas qadaadkana jug weyn laga gaadhsiiyey ayuu soo bandhigay ee dhaqaatiirtii oo dee meydka baadhaysay. Waxaa kaley sheegeen wiilkan in laga helay jidhkiisa alcohol too much oo aada u badan oo xataa qofka ku ridi karta heart attack ku ridi karta ayay sheegeen. Okay, intaas marka waxaa inoo dheer, daawade, in telefonkii saaxiibkiina laga helay jeebka wiilkan Main, asagoo laakiin la jejebiyey oo SIM cardkiina laga saaray. Fiiriya, la jejebiyey kow, SIM cardkiina laga saaray ayaa jeebkiisa la geliyey. Okay, dambi baarayaashu marka waxay sheegeen wiilkani in uu nacbaa biyaha, yacni dabaal dhan ma jeclayn, inuu webi ku baashaalo muusan jeclayn. Adi dabaal wixii la halmaala dhan wiilkan Main oo la dilay ma uusan jeclayn. Okay, waalidkiis waxay dhaheen marka wiilkan maxaa geeyey webiga? Waa su-aal koowaad. Labo, telefonka saaxiibkii jeebkiisa haba ku jiro ma xuma, laakiin maxaa jejabiyey? SIM cardkiina aaway? Saddex, jugtan wiilka la gaarsiiyey intay ka imaatay? Okay, boolisku waxay dhaheen marka waxaa dhici kartay dhaheen jugtan wiilka la gaarsiiyey inay tahay markii uu webiga ku dhacay. Webiga waxaa dhici karta hoos in dhagax ay ku jirto, laakiin uu dee dhagaxdaas ku dhufsaday markuu ku dhacayay. Waxaa kaluu dhakhtarku sheegay in wiilkani 80% lagu tuuray webigan, uusan yacni ahayn wax accident ahaan ku dhacay, sababtoo ah, daawade, wiilkani parkiyuu joogay oo jirdiin ayuu joogay. Webiga laga helayna jirdiinka wuxuu u jiraa around 10 kilometer, yani ma dareemi kartaa? So wiilkii marka saaxiibkii ahaa ayaa lagu yiri, telefonkaaga la jijibiyey, wiilka saaxiibkaa webiga laga helay, maxaa ka dhihi lahayd? Wuxuu yidhi, aan wax ma xasuusti. Wuxuuba taagay uu iska soo jaraybo, wax ma xasuusti. Markaasaa lagu yidhi, how ay u imaatay in telefonkiisa adiga lagaa helo, kaagi adigana jeebkiisa laga helo, laakiin isagoo la jejebiyey oo SIM cardka lagala baxay? Okay, yaa geeyeyse meel 10 kilomitr u jirta jirdiinka? How? Yani ma fahmaysin how ee u imaatay haddana saag xalay inaad ka soo tagtid, ilaan caqliga aad ku keentay inaad wacatid taxi mase aad istaajisa taxi ood gurigiina imaatid ood seexatid. Saaka markaad soo kacdeen baa lagu yidhi, abeen aad soo kacdeen, waaya u wici weyseen waalidkiisa oo ugu sheegi weydeen in wiilkoodii la weysan yahay? Intaa imaateen jirdiinka idinka wax raaraadiseen kadib aa u wacdeen hooyadii iyo aabihii. Wiilkan wuxuu iska soo jaray, daawade, anigu wax aan xasuusanahay haba yaraatee ma jirto, wax ma ogi. Okay, hooyadii aabihii wiilkan yare Main ee la dilay waxay iska soo jareen in wiilkani uu dilay saaxiibkii, sababtoo ah bay dhaheen yaa telefonkiisa jijabiyey, yaa telefonkiisa geliyay jaabkiisa? Waxaa dhici kartay dhaheen tagsigii uu kusoo raacay Gurigooda inuu ku qaaday meydka. Mase waxaa dhici kartay dhaheen in uu maadaama jirdinkan wuxuu ku halaysan yahay ma uusan lahayn camera CCTV ah, ma lahayn, waayo kameradoodu keliya waxay shaqaysaa ilaa iyo 12-ka habeenimo, midnightka wixii ka dambeeya way isjoojiyaan sida la sheegayo. Okay, wiilkii waxaa lagu sameeyey maqnatiis si xuska loogu soo celiyo, laakiin wuxuu iska soo jaray "Anigu waxaan xasuusto ma lahan." Waalidkii iyo shacabkuba dabcan oo dee social media markaas halkaa dalkaas ku horiyay waxay taagan yihiin wiilkan ninkaana dili saaxiibkiiyo, magtaa laga qaado misaba jeelkaa lagu taxaabo, because dhakhtarkuna wuxuu sheegay wiilkan in webiga lagu tuuray uusan waxaa la naqdaya alaabaha meesha karaatina lagu guriya. Dhakhtarkuna wuxuu sheegay oo meydka baadhayay in wiilkani webiga keligii uusan ku dhicin oo la push gareeyay oo lagu tuuray. Markii webiga lagu tuurayana wiilkani uu ahaay qof xayi ah oo nool, yani asoo nool oo jugta waxaa dhici karta. Marka an waxaan istusay in wiilkani halkan markii lagu dhuftay iyo qadaadka uu suuxay, laakiin weli uu nool yahay. Laysdhahay saaxiibkii amdayka saaxiibkii baa la joogay, uu saaxiibkiis dhahay de ninkan bes waa dhintee, webiga iskaga tur si loo helin meydkiisa ama sabad adiga lagaaga sheegin. Telefonkiisana uu soo qabtay, uu jajabiyey. Koley telefonkiisa ile qof telefonkiisa wuxuu ku ogyahay lagu jajabiyey. Marka wiilkan wax daliiloo lagu qabsado waa la weysan yahay ilaa hadda, laakiin dadka dhan waxay iska soo jarooyin asaga ayaa dilay saaxiibkii. Marka waxaan rabaa dembi baarayaasheeda inaad soo ogaataan arrinkan, wixii ra'yigiina ah yani soo ogaata idinka fileka anaga gacanteena ku jira. Waxaan ka wadaa inaad fikirtaan oo wixii ra'yigaaga ah aa commentiga igula igu sheegtaan, maadaama aan nahay team dambi baarayaal. I hope ina qisada maanta wax ka faa'iiday mise aa ku enjoy ilaa waqtigan hadda ay daawanayso oo kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Anigu walaashiin Hodan, intaan ka kulmayn waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.